Shirkadda dhinaca adeega korontada ugu ballaadhan caasimadda Hargeysa ee Sompower ayaa iftiimin iyo qurxin ku samaysay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, taasi oo maalinta beritaa si rasmiya uga furmi doono horyaalka horyaaladu. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qamdi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, ayaa u mahad celiyey shirkadda dhinaca adeega korontada ee Sompower iftiiminta iyo qurxinta ay ku samaysay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa shirkadda laydhka ee Sompower, aan la ilaabi karin oo aan u soo jeedinayno, iyaga oo kharashkooda iyo haddii baydankeeda leeyahay fangarayntooda u isticmaalay in ay laydhka uu u baahan yahay garoonku, security-ga habeenkii, lighting-ka guud nagala qayb qaatay oo iyagu fuliyey. Ayaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa berri galab, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ciyaarta ugu horreysa lagu furayo DP World Berbera iyo Gaashaan Burco in lagu furayo. Taana waa idinla socodsiinayaa. Dee waa intaa sheegayeede aanu in badan dadweynaha ka baryaynay, aanu ka codsanaynay in ganacsatada dalku ay nagala qayb qaataan cayaaraha, maadaama ay aad iyo aad iyo aad u ballaaran tahay howlaha ay u baahan tahay wasaaradda cayaaraha Somaliland, oo ah dadweynaha Somaliland inay kiciyaan, nala kiciyaan ciyaaraha, taas oo ay geliyeen in ay qayb lixaad leh oo security-ga ah, waa lighting-ka ah guud, in ay geliyaan, wax qarasha oo aanu ka bixinayna aanu jirin. Markaa saasaan ugu mahadnaqayaa, juhdi weyn bay geliyeen.
Geestiisa, madaxa suuqgeynta ee shirkadda korontada ee Sompower, Mustafa Al Khaliili, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ka shirkad ahaan ay taageero weyn ka geysteen sidii iftiimin iyo qurxin uu heli lahaa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium oo maalinta beritaa uu ka furmi doono koobka horyaalka horyaaladu, taasi oo ciyaarta koowaad la ciyaari doono wakhti habeennimo ah.
Socotay iftiiminta garoonka Hargeysa, talabixin hadday noqoto iyo hadday noqoto iftiiminta dhammaan qeybta VIP da iyo wajaalaha hore iyo kuwa dambe iyo goobta ciyaaraha ciyaartoyga ka soo baxayaanba. Waxaan si sharaf leh ugu mahadnaqaynaa wasiirka, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda oo si mugla noola shaqeeyey. Tan maaha tii koowaad ee, Allahuma salli calaa Maxamed, ee aan wax kala qabano wasaaradaha iyo goobaha kala dadweynuhu leeyihiin, laakiin waa waxa naga go'an mar kasta inaanu garab istaagno waxay ummaddu wada leedahay. Wallaahi markiiba waan aqbalnay, maadaama ay tahay wax dadku wada leeyihiin, ka shaqaynaysaa isdhexgalkii bulshada, walaalnimadii, nabadgelyadii, because nabadgelyada anuu ku dhex shaqaynaa, is-ogolaanshaha bulshadaan ka dhex ayaanu ku shaqaynaa. Markaa 100% waanu soo dhaweyn, waanan garab istaagnay, waanan garab istaagnaan doonaa haddii la yidhahdo dhammaan bahda isboortiga iyo wasaaraddeeda ciyaaraha.
Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta 5 TV, Hargeysa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.